Shalay waxaa saxaafadda la hadlay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Garuuje, iyada oo kooramkoodii buuxsami waaye, iyada oo hal qof iyo laba qof dayday iyo maqaaxyaha iska fadhiyaan, xilmo saarnay leena waxay ugu saqajaansanaa ee ugu liitay baynu ayaa doorkan golaha yimiye. Dhanka kale, kuwii ugu nasiibka badnaa, ugu dhallinyarsanaa baa yimi, haddii ay garanayaan inay ka faa'iidaystaane. Waxa nasiib darraa in iyagoo qaranka lacaga ka gurta oo ku naaxay oo Garuujo maanta dhabankiisa arkayso iyo maalintii uu soo galay golaha xayraanku ahaa iyo imiga siduu dhabanku u qarxayo, oo ay baanka ka qaataan lacagaha oo ay ka amaahdaan oo ay sii caseeyaan oo mid walba $50,000 lagu leeyey. Waxay nagaga nasiib bateen dee waa wakhtiga iyo qoraalka Alleh, laakiin waxba nagagama nasiib badanoo kol haddii ay kooramkiina u buuxsami laayahay, sharafna aanay lahayn, waxoodina isku dir iyo wax dalka laga baqayaba inay dhibaato u geystaan una yihiin. Madaxweynaha waxa u yaalla, mar haddii ay shaqadii qabsan kari waayeen, kooramkiina buuxsami waaye, inuu kala diro. Qodob dastuuriya ayaa u saamaxaya inuu kala diro, waayo dalka dhibaato waxaan ahayn uma hayaan. Bishii lixaad bay maraysaa miisaaniyaddii, lacagtii doorashadaa ku jirta. Hadhowna doorashaa dib u dhacday odhan doonaan. Yaa dib u riday? Iyagaan rabin. Waddani ma raba doorasho, waynu ognahay. Wallaahi baanu rabin xisbiga Waddani doorasho. Waxaan kharbudaad iyo dhibaato ahayn, kharbudaad iyo dhibaatona waa lala soo arkoo ciddi maanta u qaadi karaysaa ma jirto. Raggii margiga lagaga joogsaday, raggii si kasta loo caayey ayaa dhulka jooga oo wax waloo ay odhan karayeenba way soo yidhaahdeen. Ummadda Somalilandna dib isuguma diri karayaan. Uma maqna dalka, meelo kaley ku foogan yihiin. Ismaaciil Cumar Gele lacag laaluusha u doonta, tuu isku dirkaa u doonta, Xasan Sheekh lambarradiisa garaaca, lacaga ka soo qaata, Gadar haysu kiin dirtee lacag u doonta. Wax kaley ku maqan yihiinoo iimaan la'aana iyo isku dirka dalka. Mid baan soo sheegayaa: inamadaasi silic iyo nolol xumo iyo dhibaato iyo wejigabax bay nolosha ku dhammaysan doonaan. Ummaddan cid khiyaamaysay oo eeyar nabad gasho oo suuqa martaa ma jirto, wallaahi oo bilaahi. Iyagoo itaal daran oo gabdadaha dhulka jiidaya oo wada waashabay ay ka tegi doonaan xilalka. Waxay u haystaan ummadda in sidaa loo khiyaameeyo, waxaasi lagu sameeyo. Maalinba maalinta ka dambaysa ummadda way ka sii daraysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa cadhadooda ummadda way soo taraysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa golahani waa la sii nacayaa. Maalin dhow waxaan ka baqayaa in dhibaato xoogli ka dhacdo golaha oo dadku intay ku qamaamaan laayaanba. Haddaba Xildhibaan Guruujo isagoo golaha dhex jooga oo weliba kii ugu horreeye sharci jabinta sameeye ah oo xisbigii uu ka soo baxay intuu khiyaameeyey u dhaartay Faratoon, maanta la yidhaahdo Garuujayn baad waddaa, oo fal xun ummadda u jideeyey oo dhibaatada u jideeyey aan lagaba soo waaqsanaynoo golihiiba ka dhigay golo dibjir, intii kalena ku dayatay, oo aanay ballan lahayn, oon kitaab qabanayn, oo aan wax allo wax qabtaa aanu jirin. Ninka dhibaatada intaa lee golaha u horseeday ayaa wuxuu shalay la soo hor joogsaday inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, xadhigga siyaasaddu caloolxumo waxaan ahayn ma keenee, Cismaan Cumar Dool iska sii daa." Haddaba Cismaan Cumar Dool waayo? Cismaan Cumar Dool waa xogeyihii arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani. Ninka Baabulaahi laydhaa, Ilaahay albaabkiisana ma yaqaane, kaasina waa xubin golaha dhexo xisbiga Waddaniya. Maxay Cadaalaka laydhaa, dee wuxuba waa wax xisbiga Waddaniya. Markaasuu haddana Cira yidhi: "La iima tiriyo raggaa caytamay ee caytamaya." Beenaale, waad ku soo meel gaadhay, maantana way kuu shaqeeyaan, xisbigay ka mid yihiin, kamaad saarin, maad eriyin. Isagoo xubin xisbiya buu yimi, isagoo xubin xisbiya buu Baabulaahina joogaa Jigjiga. Intuba golahaagay ka shaqeeyaan. Dee dad digaag sidii digaagga dadka ugu sheekeeyna, caqli baa la doonaya in loogu sheekeeye. Aniga igama mid aha naguma odhan kartid. Dafiraadda Rashiid Jaambiir annagaan oggolaynba, dafiraadda Cadda Gude annagaan oggolaynba. Intuba wixii ayna yidhaahdeenna way duuban tahay, noloshana waxay ka yidhaahdeen way duuban tahay. Inaad dafirtaana adiga ayay ceebnimo kugu tahay. Kuwii kula socday inaad haddana tiraa ilamay socon. Waxaan u sheegay haddaba Xildhibaan Garuuje, Ilaahay baa horta nasiibkaaga xumeeyey. Ilaahay baa ku keenay meelaad adigu ku galgalatay.
Ilaahay baa ku keenay meel ummaddaad sunno xun u jidaysay in inta lacag la qaato la dhaarto qofka loo jaro. Wax alla wax lagugu aamino ummaddu maanta aanay jirin. Maxaad cid la hadle? Adigaa jideeye jid xun oo aan sharaf lahayn. Adigaa maalin walba si u hadla. Adigaa qabiiliya oo xisbigaad ka soo baxday qabyaaladu arko kii kale ku orday. Adigaa tacabkii xisbiga xumeeyey. Ma adigaa wacad leh oo cid la hadli kara? Waxaan u sheegayaa, marka caloolxuma ay jirtee, caloolxumo siyaasadeed ay jirteed, madaxweyne caloolxumo siyaasadeed baa laga qaada leedahay. 7da sano dadkii la caayaya calool may lahayn miyaa, Garruujow? Dee waa siyeelyeel wixii nime maaha wax runa. Wallaahinan ahayn. Wax dad la hadlaya uma egidina, waxaad u eg tihiin dad digaag la hadlayaad u eg tihiin. Garruujow cid walbuu caayay inankani. Nacasnimadiisa kuma adkaysan. Wuxuu yidhi moobilkan hooyadii caayayey. Aniga suuqaa layga xidhay, suuqa dhexdiisaa layga xidhay, kaalinta dabbay mare horteedaa layga xidhay. Sidii loo qabtay baabulaahi si ka daran baa layga qabtay. Gaadhaa afka laygaga jiro, gaadhigaygii lagu dhuftay, moobilkaygii baa lagu joogjoogsaday, muraayadaydii indhaha lagu joogsaday, xagga dambe gaadhaa laygaga jaray, labada dhinacee kalena gaadhaa laygaga jaray. Cishadii ku xigtayna waxa lai geeyey ku bilaa cadaaladahoo imikana xeerdhaaliyaha guudahoo la yidhaahda hayaan kiina. Markaasuu 7 cisoo rumaalay sheekay dhuftay, kii oon aniga wariga qaadin oo doodii laygu xidhay uun akhriyaya. Cishadii dambena 7 kaluu igu dhuftay, cishadii dambena 7 kaluu igu dhuftay. Cadaaladdarra igaga dhacday. Cid umaan ooyin, manaan caban, waanan xamilay anigu. Weliba markaasuu yidhi si aan cidi halkan saldhigga Koodbuur carruurtu wax ugu geygeyn, Niyo Hargeysa ku xidha si carruurteedu saddex bas iyo islaantu usii raacaan saddex bas. Taasaa nagu dhacday. Miyaannu ka cabannay? Miyaannu sheegnay maanta horteed wixii nagu dhacay? Dalkaygaa xidhay dowladda. Mar baan sirnuu malaa Puntland baaba ku afduubas. Waxay odhan ciidana 16 nin markii ay meesha yimaadeen. Haddana waxaa siri wallah waa oona lafte yaa sida laga qabtay. Markaad eegto, dee qof baan ahaayo, saxafi baan ahaayo, ninkaas siyaasiga ah baan ahayo, cidna umaan ooyin, cidna umaan caban. 18 habeen baan sharci darro ugu xidhnaa halkaasoo oday baanka haysan jiro i eeday. Markii dambe aniguna aan inkaaro Baqdaadi laydhaa uu yidhi waxbuu iga qorqoray. Garuujow, anigoo halkaa degan oo New Hargeysa ku xidhan oynu saaxiib ahayn, iimaad iman, iimaad hadal, garsooraad markaa ahayd. Maanta laakiin qabyaalad baa kaa hadlinaysa, weliba qabyaalad xunoo dheer baa kaa hadlinaysa, weliba qabyaalad uraysaa kaa hadlinaysa. Markaasaa waxaad leedahay xadhigaasi ina Cumar Dool kuma fiicnee, caloolxumaa laga qaadaya. Ummadda uu hooyadood caayey, madaxweyne uu hooyadii caayey oo uu leeyahay moobilkaygaan la hadlayay. Moobilkiisa ma waxa la yidhaha cadar? Anaa hooyadii cadar ayuu yidhi. Ma odhan karayo wuxuu yidhi anigu, laakiin wuxuu yidhi anaa hooyadii cadar. Markaa shalayna waxaan arkaya kuwii ole wallaahi inanan caayine, moobilkaa xumaayo dabku iga dhaco. Markaasaan idhi hooyadii maxaa ku sameeyahan? Moobilka ma cadar baa laydhaa? Moobil cadar laydhaa baa inoo soo baxay. Dee balan weydiina anuu Nokia iyo muxuu aha waxaan dee la sheegsheegumaan arkee, iPhone iyo maxayphone iyo faadimofone iyo cibaadafone waxaas baan arkee. Anuu moobil cadar laydhaa maan arag. Nacasnimadiisa kuma adkaystan wuxuu lahaaye dadka caqligiisa digaag buu moodayaa. Wuxuu yidhi in Cumar Dool moobilkan hooyadii caayay, hooyadii ma cadar baa laydhaa? Gef baad ku dhacday, cadar baad cayday, edday kuu tahay. Dhaqan ma lihid, edeb ma lihid, akhlaaq ma lihid. Kan u doodayee Garuujo laydhaanaa akhlaaq ma laha. 7da sanee dadka uu caayaya cisho keliya intuu la hadlo kuma odhan waaniyo dadka daa. Weliba waa garsoore sharci yaqaana. Miyaad ku tidhi? Maad odhan. Nin cibaadaysanaya oo reer caayaya oo dad caayaya oo jilib caayaya oo madaxweynaha caayaya oo hooyadii caayaya oo madaxweyne wax walba caayaya buu ahaa. Marka uu cibaadaysanayey. Laakiin maanta caloolxumaa dhacasa. War dadka ka daaya kibirka iyo selyeelka. Miyaydaan xishoonayn oon dadku inuu adar ka erkayn? Ka daaya. Aniguu soo caaya, anuma xil baan u hayaa xukuumadda? Miskiinkaasaan ahay magaalada iska joogee. Aniguu soo caaya in Cumar Doolu saacad dhani caayay. Way taallaa, way duuban tahay, kal hore ahayd, rag baa maraka ah. Waxa weeye markaa Beenaalaad tahay, qabiili baad tahay, cadaalad darraad samaynaysay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, dowladnimoba intayn Cumar Dool la xidhay baaba koowa, dadkii baaba kala aamusayba wallaahi. Sidaa daraaddeed qof walba sharciga ha lagu qaado. Ani waa laygu soo qaaday, haddaan ku kala gala ha laygu qaado. In Cumar Dool toddobada rumaanku markay dhammaadaan kiisas baa u yaal, ama moobilka Cadar ha u bixiyo, ama madaxweynaha hooyadii inuu u jeedo waanu arkayno. Wuxuu yidhi anaa isagiiyo hooyadiiba buu yidhi, uma odhan karana. Wuxuu yidhi dhaaye maanta ha ka saarto. Markaasaa loo soo cumaamaday, inantayda Najma ayaan u bixinayaa Hargeysa aan u imid badhadhaa soomaad garan. Marka waxa weeye, Garuujow, adigaa dhaqan xumo kow ka ah, adigaa been kow ka ah, adigaa ballanjabin kow ka ah, adigaa xaaraan cunid kow ka ah, adigaa wax walba kow ka ah. Maadaa cid u hadla? Maxaad ku odhani? Dee moobilkaa Cadar hooyadii la yidhaaye, adiguna wax kale u soo bixi. Xaal baan ka siinaya madaxweynaha, hooyadiina eddadii xaal baan ka siinaya, isagana edday u ahayd. Waalidka annagu ma cayno, siyaasadda anu waan soo galaa, saxaafadda waan ka hadlaa, laakiin siyaasad baan ka hadlaa. Qofna shakhsi uma caayo, reerna shakhsi uma caayo. Laakiin Garuujow, waxaad difaacdaaba kuma yaalla. Maxaad golaha la iman?